Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa hal qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkaas waa safarka Axmed Madoobe uu ku tegey magaalada Garoowe, kulanka Axmed Madoobe iyo Dani. Maxaa caawa Garoowe ka soconayo? Qorshaha Garoowe laga qorshaynayo muxuu yahay? Maxaa ka jira halkaa mucaaradku inuu isugu tegi doono, shir weyn inuu halkaa ka dhici doono? Jaalayaal, soo dhowaada. Maxay ku heshiiyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Sidoo kale fariin aan rabo labada odayba inaan u diro. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan inaad muuqaalkan like badan noo saadhaan si uu meel fog noogu gaaro, noona share garaysaan, YouTube-kana kusoo biidhaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waxaan qiyaasayaa inaad warbaahinta maanta ka aragteen Axmed Madoobe oo muddo 3 sano ah kadib lagu soo dhoweynayo magaalada Garoowe, oo uu garoonka ku soo dhoweynayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Shalay Garoowe waxaa tegey wafdi hordhac u ah oo Jubbaland ka tegoo Kismaayo ka ambabaxay ayaa tegey. Maantana Axmed Madoobe baa gaaray. Diyaaradda uu ku tegey waxay ahayd Kismaayo to Garoowe, ma soo marin Muqdisho. Taasi waxay ku tusaysaa meesha ay kala joogaan Axmed Madoobe iyo dowladdu. Waad ogsoon tihiin. Maxaa marka caawa Garowe ka soconayo? Muxuuse yahay ujeedka rasmiga ah ee Axmed Madoobe uu ku gaaray magaalada Garowe? Horta jaalayaal, sidaa og tihiin, doorashadii wax yar iyo wed baa naga haray. Xasanna wakhtigiisii ninkii ay u xisaabsanaydna waa u xisaabsanayd, ninkii aysan u xisaabsanaynna sannad hal bil ah dhiman ayaa u haray. Haddii aan si kale kuu dhaho, 11 bilood ayaa u haray oo wax sannad ka yara. Waxaad mooddaa in si toos ah ololihii loo galay. Sidaa og tihiin, waxaa Muqdisho shalay ka dhacay oo laga qorshaynayay inuu ka dhaco shir la isugu keenayay mucaaradka. Xasan mar kasta wuu ogaa safarkan Axmed Madoobe uu ku tegi doono Garoowe, mucaaradka in Garoowe looga yeeri doono, xaaladdaas inay soo wajahan tahay, karayska beesha caalamka inuu haysto, nin cidlo taagan in loo arkay. Xaaladahaasoo dhan wuu dareemay odagu. Markii uu dareemay, kaarkii qabyaaladda oo uu xoqon jiray ayuu xoqda. Wuxuu u yeedhay Khayre, wuxuu u yeedhay Sheekh Shariif, wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu igu yidhi: "Kursiga adinkaa idiin hayaa, waa kursi Hawiya ku fadhiyo, Daarood baa duulaan igu ah." Waxyaabahaas ku akhriyey. "Waxaad ii fududaysaan inaan mucaaradka shir la yeesho. Intaa keli ah oo hal maalin aad ila qadaysaan ayaan idinka rabaa. Tolnimo, Hawiyanimo, Soomaalinimo intaba igu hiliya." Waa tii Kayre yimid, Sheekh Shariif joogay, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la sugayey. Iyadoo la dabcayn shirkii la qabto, yaa la yidhi shirka ha la qurxiyo oo alla ilahe sawir Hawiye yuusanna qaban. Shirka waxaa la rabay in laga hormariyo safarkan Axmed Madoobe, haddaa ila socotid. Marka waxaa dhacday in Nairobi looga yeedhay laba ra'iisul wasaare oo hore, Saacid Shirdoon iyo Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid. Saacid Shirdoon waa diiday, si toosuu u diiday. Cumar Cabdirashiid ayaa la sugayey oo shirkaa inuu dhaco ayaa maaragtay la saadaalinayay. Axmed Madoobe marka, Axmed Madoobe waxaa la sugayey ilaa 27-da ilaa 28-da inuu Garoowe tago. Shalay baa la ogaaday safarkiisa, la shaaciyey, wafdi baa tegey isla maanta. Marka maxaa safarkiisa soo dedejiyey? Safarkiisa waxaa soo dedejiyey qorshahaas qoladaa Damjadiida ay Xamar ka maleegayso ayaa la fashilinayay. Shirkii Xamarna sidaasuu ku burburay. Mar haddii Axmed Madoobe uu Garoowe tegey, mucaaradkana Garooway imaanayaan. Waxaa la qorshaynayaa Caaway in madaxweynaha Puntland uu casumaad rasmiga u diro siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, in Garoowe la isugu yimaado, lagu shiro oo sidii waddankan loo badbaadin lahaa oo doorashada looga heshiin lahaa ee looga wada tashan lahaa. Xasan marka qorshihiisii oo dhan waxaa soo koobay Axmed Madoobe oo safarkiisii safar deg dega ka dhigay oo maanta ka degay. Axmed Madoobe maanta si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey Garoowe, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Siyaasiyiinta Jubbaland, Puntland, xildhibaanadii iyo wasiiradii ayaa garoonka u tegey, ilaa madaxweynihii baa garoonka u tegey, waa la soo gelbiyey. Caawa shir baa socda. Shirkaa waxaa looga tashanayaa sidii shirweyne isbuucan mucaaradku ay u dhan yihiin uu uga dhici lahaa magaalada Garoowe. Qorshahaasaa socda, waana soo dhoweynaya. Waxaan rabaa marka hal fariina inaan u diro, waana midda aan doonayo inaad si toosa iiga gaarsiisaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, xataa haddii aad garanaysaan dad u dhadhow oo taladan gaarsiin kara. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaan rabaa inaan dhaho: ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Daaroodba mar baad jebiseen. Ninkii odaga ahaa ee Soomaali ku raysatay ee xukunka haystay idinkaa laydiin isticmaala, waad riddeen. Mid kale oo inan ka fiirsan oo adinkana aan wanaag idiin hayn, ummadda Soomaaliyeedna aan wax tarayn. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay, xataa haddaad ina adeernimo aad ku xulanaysid, mid ummadda wax u tari kara inuu yahay, adna wax kuu tari kara. Waxaa la yidhi wadaantii ceelkeeda gabta ceel kale ma laguma cabo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, maanta Soomaali oo dhan waa idin taageersanta. Waxay idinku taageeraysaana waxaa weeye godkaas aad nagu dhex rideen inaad ummadda Soomaaliyeed ka dhex saadhaan. Ciidankii baa burburay, dowladnimadii baa god ku dhacday, nin walba qabuurihii baa la faagtay, mawtidii kuwii dhintay iyo lafihii baa badbaadi waayey, gaadiidkii dowladda waa la gatay, rasaastii ciidankaa la gatay, boosaskii iyo dhulkii baa la gatay, dowladnimadii baa la iibsaday, qabkii iyo sharaftii Soomaaliya dhulka lala galay. Waxaasoo dhan adinkaa sabab u ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed waa idin taageersanta, waanan ogahay awooddiinna, oo haddii aad midowdaan Xasan Villa Soomaaliya waad ka soo jiidi kadhaan, waad ka soo xirxiri kadhaan siyaasadda caalamka iyo tan gudahaba, awooddeedana waad leedihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin wax ka maqan yihiin waxaa la yidhi haan gacanta geli. Wixiinaan hubin, adinkoo nin rageed arkahayo, mid iinaan hubin waxa ka soo socda iyo waxa uu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ha horkeeninina. Xasanna waa masiibo iyo damjadiid, masiibo aad ummadda Soomaaliyeed adinku u beerteen, adinkaa la idinka sugayaa sidaad u dhaafin lahaydeen. Mucaaradka isugu yeera, beesha caalamka u yeera, waxaad doontaan qabta, laakiin Xasan sidii ummadda loo dhaafin lahaa adinkoo midaysan oo aan la idinkan adeegsan oo nin walbe dan uusan wadan, ninkaa ummadda sidaa u dhaafin lahaydeen ku talagala. Sababtoo ah haddaad adinku xumaydeen, xumaantiinnii ninkaa idinka xun ayaa qariyey. Waxaan rabaa marka shacabka Puntlandna, maanta waxaa idiin soo noqday awooddiinnii iyo baawurkii aad ku lahaydeen dalka. Xasan reer Puntlandna waa idin curyaamiyey, ciidamadiinnii dhaawac ahaa wuu diiday in macaa barastamool la siiyo, in gargaar caafimaad oo dibadda ah loo sameeyo. Wuxuu idiin diiday hal baalooto in ciidankiina argagixisada la diriraya la siiyo. Qarashaadkii iyo wixii dowladnimada lagu kabi jiray waa idinka jarta.
Haddii iinaan ahayn dad waa hore wax qabsaday, dowladnimo samaystay, dekada leh, garoomma leh, jidad leh, dhaqaalo leh, reer Puntlandow, intaa haddii iinaan lahayn, Xasan waa idinka adkaan lahaa, gaajuuna idiin layn lahaa. Wax allaala wuxuu idiin reebtayna ma jirto. Waxaan idin leeyahaa, tafaraaruqa iyo Dani baa xagga u dhaqaaqay iyo gabar baa sawir la gashay iyo Dani baa xagga aaday iska daaye. Waxaan arkayay ilaa shalay iyo ilaa maalmahanba baraha bulshada waxaa qabsaday Siciid Deni dad mucaaraday. In ka badan 300 oo dhallinyaro ah yaa Facebooka lagu soo daadiyey oo dhammaantood Mrs Puntland, qalanjada MJ, Cabdi Xuseen Dheere, wiilka Bari, wiilka Gaalkacyo, kan Mudug, wiilka Qardho, gabadha Gaalkacyo, gabadha Garoowe, waxyaabaha dad magacyadaa wata ayay dowladdu maalgelisay oo dhowr boqol gaarayo baraha bulshada lagu soo daadiyey. Dadkaasu waxay iska dhigayaan reer Puntland, waxay aflagaadaynayaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, war cid walbe oo Siciid Deni caayaysa reer Puntland maaha. Damjadiid waa saqmi, waa injir dadka ku dhex jidha weeye. Niman sahlan maa, meel walbay kaa soo gelayaan. Reer Puntland bay iska dhigayaan, munaafaqad bay ka shaqaynayaan, ka digtoonaadaan leeyahay. Waxaan rabaa Damjadiid inaan u sheego, wakhtiga iyo qarashka aad ku bixinaysaan Siciid Deni iyo Puntland inaad ku kala furfudhaan oo aad ku joojisaan halganka argagixisada lagula jiro, ku baxsha inaad Aadan Yabaal iyo deegaanada argagixisadu ay haysato aad argagixisada ka saadhaan. Ku baxsha inaad doorasho dadku ay u dhan yihiin oo heshiis lagu yahay inaad dalka ka qabataan. Intaas sameeya. Wakhtiga aad ku bixinaysaan ninaan idiin soo jeedin oo halkaa jooga deegaanadiisii argagixisada ka xoraysanayo, hadduu idin mucaaradayana halkaa idinka jooga. Warjaalayaal, muuqaalka noo leegareeya, noo sii sheergareeya, waana idin salaamaya.